Ogolo, mala ogolo, kaash mala ogolo, ma rabo, waa la diidi.
Aniga Soomaaliyaan aan horta lacagta laga soo gaaro waa la tanaa. Haddii Ruush iyo Maraykan amal inaan u dhaqanna ee macnaha dowladda Soomaaliya ee rabtana gooni waaye.
Annaga baabuureenahay, gaadiidleenahay, waxaa ku shaqaysan ku shilin 2000, 3000 waaye. Kaashka waa noola diiday, dukaanka waa noola diiday, shidaalka waa noola diiday, waxaa ku qabana waa lahan.
Haatan bustaajada gaadiidku waa wada yaallaa, waad arkaysaan, ilaa 30 baabuur, 40 baabuur ayaa taalla. Dhibaatada ay u taallo, dadkii lacag ma haystaan, EVC Plus way awoodi waayeen, inay iska lugeeyaanay dantu ku kaliftay. Midna bololkii uu soo taagaya kirishmoogii iyo darawalkina, wallahi xalaan qada caawa inaanan qadayn waa ku dili karaa le waxaygiisii ay taagan tahay.
Aan aheedna iimaan kuma qabna asiga, ma fahantay? Shilinkeena Soomaaliga in noo socdaan rabnaa, wax kale aan rabno mala. Anaga EVC ma naqaan anaga.
Muqdisho ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa saamaynta diidmada qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo shalay soo bilaabatay, iyadoo dadka sida gaarkay u saamaysay ay ka mid yihiin dadka danta yar iyo wadayaasha gaadiidka loo yaqaano BL-ka. Hadda oo aan ka soo hadlayo busteejada gaadiidka dadweynaha ee Dabakaaya Madow ee degmada Dharkiinley, waxaa halkan tuban sodomeeyo gaadiidka dadweynaha ah, kuwaasoo sheegay in maanta shaqadoodu ay saameyn ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama dadkii ay qaadayeen keliya lacagta shilinka Soomaaliga ay wataan, iyaguna aysan awoodi karin inay qaataan lacagtaasi, maadaama aysan jirin cid ay dib ugu celiyaan. Gaadiidleydu waxa ay tilmaameen in xalay ilaa iyo maanta guryahoodu dabka uu ka dansan yahay sabab la xidhiira lacagtii qoysaskooda biilka ay uga dhigayeen oo aan la qaadanayn, meel laga qaatana aysan ka jirin gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa ka xog warramay dhibaatada weyn ee ka dhalatay qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo haatan Muqdisho hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan ay iyadu tahay. Waxay ugu baaqeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in dhibaatadan shacabka sida weyn u saamaysay shalay ilaa iyo maanta wax laga qabto. Haddii ay sidan wax ku sii socdaanna saameyn weyn ay ka dhalan karto oo dadku inay kacdoon sameeyaan ay horseedi karto lacagta shilinka Soomaaliga haddii ay shaqan weyso.
Aniga Soomaaliyaan aan horta lacagta laga soo gaaro waa la tanaa. Haddii Ruush iyo Maraykan amal inaan u dhaqanna ee macnaha dowladda Soomaaliya ee rabtana gooni waaye. Aniga Soomaaliyaan naani, muwaadinaan naani, tanaan naqaanaa. Tan joog joog, aniga tanaan naqaanaa. Soomaalinimadeennaga dhumin. Lacag hadda la soo saaraa iyo mid cusub marmin, aniga tanaa ka dambeynaa. 500-aa dhacday, na shilinkaa dhacday, shilinkiyaa dhacay, na'diyaa dhacday. Kan maa haddana lagu haystaa oo sakaraad eh. Haddee dowlad jirta, Xashi Sheekoo dal xoreeyaa lagu dhahaay, waa ku raacsannaha, waa ku taabacsannahaye. Waddanka adaa seefka dhigaya, haddana waxaa kaa hormaa tan inaa noo shaqayso. Madaxdoo dhan xasha keliis ma dhehna, madaxdoo dhan mas-uuliyadda. Sida waxaa rabnaa Sheekh Shariif ilaah kuma daraa doolarka dhulka inaa geysado, tanna kor au qaadid. Muwaadinimada tanaa ku jirtaa. Bieleya naale bieleya.
Soomaalida ayaa hoos u dhacday, maciishadda ayaa nagu qaaliyowday, shidaalka wakhtiyada la iibinayo ayaa lacaga dheeriya nala dul saartay. Waan ku sabraynay, dhowr bilood baan ku soo sabraynay. Haatan waxay taagan tahay joornaatiyadii shala lacagihii aan shaqaynay, nin walba gaadiidka ow lahaa inaan sidaas jawaabkayna xalay ay ugu barido, annaguna aan nidhaahdo guryihii aan shala ka soo shaqo tagna xal aan ku noqonno joornaati la'aan. Le qof walba uu yidhaahdo ninkii gaariga iska lahaa, anigu gaarigaan leeyahay, $20 aan kaa rabay, 20-kaygii ii tuur, shidaalkiisana ii buuxi, wixii kaashoo soo qaadana adigaa iska leh. Maadaama annagu aan dan yar nahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa shacabkeeda tabaalaysan. Xala waxaan goobjoog u ahaa nin 100,000 soo tuugsaday ee masaajidka hortiisa ku oynaya. Sariflaha marka uu u yimid la yidhi, waryaa anigu waxba kuuma hayo, xaaladaaduna aniga kuuma sarrifayo, ee lacagta uu soo tuugsado ooyin ka gaara. Walaalayaal.
Maanta annaga shaqadeena shalay iyo maanta shaqadeena way xaniban tahay, way xaniban tahay diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Shaqadeena way joogsatay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato. Waxaa meeshaan u taagannahay kulli dhammaanteen waan darawaliin wada gaadiidka BL-ka gobolka Banaadir. Waa kaasaa cabashadeena, waa kaas.
Annaga baabuureenahay, gaadiidleenahay, waxaa ku shaqaysan ku shilin 2000, 3000 waaye. Kaashka waa noola diiday, dukaanka waa noola diiday, shidaalka waa noola diiday, waxaa ku qabana waa lahan, ma fahantay? Waxaa ku qabana ma lahan, ku shilin xataa ma sadaqaysan karna anaga godana ma lahan. Kaashka saana u wada haysanaa, waa kana shidaalka waa diiday, dukaamaha waa diideen, ma fahantay? Guryaha biil uma dhigi karno.
Cunug yar haddaa imaad ku shilin la sii jir, wax ku soo gada, dhinac ku soo gada dhihi jirnay. Waa la diiday. Maxaa lagu qabtaa marka? Annaga Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa sheegayna, lacagteena dhan waa tinaa. Ma fahanta? Salimali lacagaa shaqeys, abaarkaa ka shaqeeyey, hadda wax ii qaata ma lahan, guriga taala. Maxaa la sameeyaa marka?
Ayaan ku dheh, waxaan shaqeeyey shalay 250,000 oo lacag Soomaaliya. Saaki ilmihii waa diideen, xataa ma quraacanin, xataa ayaga, xataa ayagoo baahan aan saaki aan ka soo dhuntay. Gaashaa u dhiibay, way soo wacday. Gaashkan waxay dhahday ma la qaadanayo. Maanta shaqo ma leh, waa la iska fadhiyaa. Waa ujeedido ilaa kadaal fiiri, waa safan yihiin wallaahi. Dadkii saaki gaashay wateen qaar way laabteen, waa niijabeen. Qofka hadduu oo soo qaato lacag 10,000 oo soo qaato 10,000, hadduu caasi huraac gelin, intuu aada meel aada ma hayo, waa iska laabanaa. Marka saa'id ayuu noo saameeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, lacagtaa noo socodsiiyey, kunkaas shilin leeba soo haree, soko waaye, naftaa ka siibina nooleeya. Intaas ayaan iga codsanaa.
Dadkii waxay leeyihin shilin Soomaaliyaan wadanaa, mana qaadaysaan, mana qaadi karna anaga. Shilin Soomaaligii aan ku shaqaynaynay aan diidanahabo, waayo meelaan ku isticmaalayna maba lahabo. Ciyaalka ardayda waa rafaadeen. Ciyaalka ardayda jidka laga raacaya 3000 iyo 2000 la sii jireen, hataa waa rafaadeen, saaka waa lugeynayeen. Hataa shilin Soomaaliyaan wadana ay dhahayeen, ma fahantay? Marka shilin Soomaaligana waa u baahannahay, no shilin Soomaaliga loola fasaxo.
Waa xeerka 500 oo ku dhuntay taagan yihiin xilligii 500 iyo kunka shilina, 500 oo cusbeed xeerkaanayna ku dhacday. Anaga haddaa soolnimo anaga aan nahay, waxaan u baahannahay lacagteena sharafta inaan ku adeegano. Lacagtaa kow anaga aan ku dhaqanno waa lacagta inaan ku adeegano aan jecelnahay, oo waddanka maciishada ay socotan inaan naga qaado. Sixir barar ay nagu wadaan, culays xoogaa nagu socdo. Waxay ka socoto waa ganacsatada iyo saraflaha, wayna is ogyihiin labadooda. Arrinta ayagay ka socotaa. Ragga shidaalka soo u soo baxo, waxa siga oo ka helaya malcabada soo u maqan $2 oo kuu keenay. $2 maxaa ku qabanaysaa? Ilmaha waxbarasho u baahan, guri kiraa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa. Wax maanta ay kuu qabato Ilaahay abuuro ma laha. Sidaan waxaa u baahannahay ganacsatada Soomaaliya in culayska inay naga qaado. Anaga culays nahay, culays kale yaa inoogu dirin anaga.
Waxaa qaadayna waa sharif shilin Soomaaliya qaadayna. Kaashaa xalay aa ujeedid, joonaatiga xalay ii soo haro waaye, ma shaqaynaysaa lidhahay. Shalay lacagta xalay shal dhana u dhiiday waatana ma shaqaynaysaa lidhahay. Xalay ilmeyga bila'aan ahaye, dukaan wax shaqeeyaha ma laha, sarif wax shidaalka woo diiday, wax walba waa la diiday. Shilin Soomaali la'aan beledkaan shaqeymaayo. Madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa arrintaa inuu soo fargeliyo. Waa la dhibaataysan yahay, dhibkaa inuu ummadda ka saara laga rabaa.
Dowladda ayadaa mas-uulka, maalinta ayada weydinaa. Marka lacagtaan ani lacagtaan shalay dhan waa qaadanaya, subaxi waa qaatay ilaa galabta 11 marka la gaaray, waxaa la yidhi lacagta ma soconaysa, waa laiga diiday.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Shabeelle, Dabakaaya Madow, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.